الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى sida caadiga noo ahaan jirtay darsigii jumcaha ama tacliiqi khudbada ayaan gelaynaa. Laba qaybood ayuuna ka kooban yahay. Qaybtii hore ee wacdiga iyo tarbiyada iyo taskiyatu nufuuska iyo isxusuusinta ahayd, iyo qaybtii waaqica waddankeenna iyo meesha uu maraayo iyo mashaakilaadka jira si loo xalin lahaa talaka bixinteedana iyadana waan gelaynaa, oo maanta ku saabsanayd taariikhdeena Soomaaliya. Hadba dad ayaa markaas marxaladda markaa la joogo sida dhallinyaradu ay yidhaahdaan ayay u shidan tahay. Marka maanta waxay u shidan tahay wadaadada. Marka wadaadada ayaga miyaan wax loo sheegi karin oon dhihi karin, war maanta idinka idiin shidan tahay, waddanka af u bixiya? Bal taas ayaa qaybta kalena ay ahayd iyo wixii waane ah oo laisu sheegi karo. Midda hore haddaynu ku bilowno Suuratu Qaaf. Hadda waxaan malaya khudbada waa la socoteenoo, yani khudbada soo socota meesha aan ka bilaabi doono waad sii garanaysaan. Waxaan ku joojinay khudbadan yowma naquulu lijahannama hal imtalaati wa taquulu hal min maziid. Marka ciqaabta iyo naarta iyo dadka ahlu naarkaa iyo xaalkooda ayay ku saabsanayd, iyo naartaasi iyo buuxinta Ilaahay uu buuxin doono oo cusaada iyo gaalada uu ka buuxin doono. Midda dambe ayaa waxay noqon doontaa dhinacii naxariista iyo jannada. Sida Qur-aanka manhajkiisa tarbiyada ayaa waxay tahay, dadka markii la barbaarinaayo ama la wacdinaayo ama wax loo sheegaayo, hal dhinac oo keli ah oo loogama sheekeeyo ee waa la isugu garab wadaa. Oo haddii maalan naar laga sheekeeyo, naartaa un laguma daayo oo inay cabsi un ku jiraan looma daayo. Waa bini aadam, waxay u baahan yihiin in dhinacii kalena haddana naxariista laga tuso oo jannadii iyo naciimka Ilahay uu ku diyaariyey loo sheego, si qofku uu cabsidaas iyo rajadaas ugu dhex noolaado. Haddii loo daayo jannada keliya in looga sheekeeyana, wuu isdhiganayaa oo ma cabsanaayo. Haddii naarta keli looga sheekeeyana, rajo ma gelayso oo cabsi ayuu ahaanayaa. Marka bayna alkhawfi waalrajaa inuu qofku ku noolaado ayaa la rabaa. Marka waxaan soo qaadanay aayaddaas Ilaahi subxana wa tacaala uu ku dhihi doono markii ahlu naarka naarta la geliyo, oo aan khudbadii hore ku soo qaadanay markii ay malaa'igtii keeneen qofkii qabriga ka soo baxay oo kitaabkii buuggiisii iyo asagiiba la isla keenay, oo Ilaahay uu yidhi marka kuwa ayaga aan waxba loo miisaamaynin waa kuwa gaalada ahe, ayagu inay miisaan maraan oo xasanaad iyo sayi'aad iyo loo kala miisaamo male. Qiyaamo mar haddii la gaaro, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wax miisaan ah oo loo soo qotominba male. Maxaa yeelay camalkooda adduunka lagu soo siiyey, wax hor ka soo horreeyeyba ma jiro. Maxaa yeelay wax ka soo horraynta, qof wax rumaysan oo maalintaas qiyaamo in la tegi doono rumaysan oo wax sii hormarsaday ayaa wax loo dhigaa oo loo xisaabiyaa. Laakiin ruux diidayba oo yidhi anamaba rumaysan inay jirto oo laisma soo bixin doonaba taagan, hadhow markii lais soo bixiyo waxaan lagu dhihi doonaa, waa adiga ilaah laisma soo bixinaaye, waa ka waa lais soo bixiyey, waad ujeedda adigoo nool inaad qiyaamo taagan tahay. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Kuwaas marka waxaa la soo yidhi alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayr muctadin muriib alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi lcadaabi shadiid. Kuwaas naartaa lagu xareeyey. Naartii ayuu Ilaahay wuxuu ku dhahayaa markii la soo geliyey intii la soo gelin lahaa, oo waxaa la soo gelinayaa sida xadiis saxiixa Bukhaari Muslim ku soo arooray ku taalla, Nebi Aadamba waxaa laleeyahay intii ahlu naarka ah naarta ha loo diro. Markaas waxaa leeyahay meeqaan dirnaa? Markaasa waxaa leeyahay kunkii qofba waxaa naarta loo dirayaa 999. Maxaaba soo harayba? Hal ruuxaa ka soo haray, kunkiiba halaa ka soo haray. Markaas asxaabtii marka xadiiskan loo akhriyey way ooyeen. Yacni 1000 qof in adigu aad keligaa ka badbaado oo 999 kii kumaad ee soo bixi lahaa aad noqoto, waa xisaab aad u adag. Markaas nabigu ka fududeeyey, wuxuu ku yidhi haddii idinka laydiin fiiriyo ummadaha kale say idinka badan yihiin, yani waxba ma noqonaysaanoo Juuj iyo Maajuujku intay leegyihiin tirabadnidooda muslimiinta haddii lagu dhex daro, hal qof oo kunkii Juuj iyo Maajuuj halkii ka soo dhex bixi lahaa waa laga dhexelayaa. Haddii sida kale loo dhaha gaalada iyo muslimiinta mar walba waxaa badan gaalada ayaa badan. Marka la isku dhex darsamo, yani qofkii muumina oo Ilaahay rumaysan oo camal saalixa la imaaday, kunka kii ka soo dhex bixi lahaa wuu noqonayaa markii inta diiday Ilaahay la fiiriyo tira badnidooda. Xaggaas marka rajo ayaa laga geliyey naartaa. Marka waxaa leeyahay ma buuxsantay adoo waxaasoo dada lagu soo geliyey, hal imtalaati? Markaas waxay leeyahay taquulu hal min maziid, wax ziyaadaa ma jiraan. Bimacnaa haddii la helo ama la keeno mid ahlu naar ah, naartii waa idinka buuxsantay, idinku nasiibkiin bis iska baxa, intii hore ayaa buuxisay, ma jirto.
Ayadoon baa la kala ballaarin, haddana waa lagu soo xaray ilaa ay wixii joogay oo dhan oo ahlu naara laga wada geliyo. Meel baa loo waaya la dhihi maayo. Marka xabsi intaa la-eg ayaa jira oo dadka sugaaya. Markaas Ilahay Qur-aanka in badan wuxuu ku soo celiyey qofkii adduunkan diida inuu Ilaahay diintiisa qaato oo ku camal falo, meesha edbinaysa ee edabta u yeelaysa yaa Ilahay wuxuu dhahay: alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin. Jahannama miyaysan ahayn hoyga kuwa iskibriya meeshii edbin lahayd? Waxaa murmay jannada iyo naarta. Markaasaa jannada waxay tihi: anaa kaa fiicanoo naxariis baan ahayoo dadka mu'miniinta meeshii yani ay geli lahaayeen ayaan ahay. Naartiina waxay tidhi: kuwa mutakabiriinta ee kibirka badan meeshii lagu edbin lahaa ayaan ahay, saas daraaddeed anaa kaa fiican. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi labadoodiiba: adigu jannoy naxariistaydii baa tahay, arxamu biki man ashaa, qofkan doonaan kuugu naxariisan. Naartana wuxuu ku yidhi: adigana waxaa tahay cadaabii, ucadibu biki man ashaa, qofkan doono ayaan kugu cadaabi, cadaabkayga ayaa tahay. Walikilaykumaa calaya mil'uhaa, labadiinaba waxaad igu leedihiin inaan idin soo buuxiye, tartiibsada. Marka jannadana waa la buuxin, naartana waa la buuxin. Kuwa jannada laga buuxinaya Allah inagu daro. Horta taas waa midaasoo saasaa thawaab iyo ciqaab ayaa la kala noqday. Qof walbo inta hadda naf ay kugu jirto ayaa waddadii aad mari lahayd ay kuu caddahay, waa laguu caddeeyey, wahadaynaahu najdayne. Aduu go'aanka qaado adoon cidna u danaynaynin, nafsadaada danayso, meeshii naftaada u roon oo Ilahay inaad caabuddo oo daacaysato oo qof fiican aad noqoto oo dadka nabadgeliso oo naftaadaada mashquul kugu filan iyo ceebaheede adigu aad hawshaada qabsato si aad jannada u gasho, halkaas ku dadaal. Haddii taas aad diiddana, yani ayadana halkan oo kale ciqaabtii ayaa taalla. Marka qof walba go'aankiisa asagaa iskale. Faman shaa falyuumin waman shaaa falyakfur, qul aaminuu bihi aw laa tuuminuu, ama rumeeya ama ha rumaynina, in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fain Allaha laqaniyun xamiid. Kulligin haddaad gaalowdaan, Ilahi wuxuu yidhi Ilahay idinka maarmaa, waxba idinkuma falcayo. Ee qofka asagun baa isu danaynaya ama asagun baa naftiisa intuu iloobo naar ku ridaayo oo halaagsamaayo. Taas marka waxay ahayd qaybtii hore ee ku saabsaneed aayaddaas Suuratu Qaaf ku jirta. Qaybta labaad ee waaqiceen haddaan usoo galno, saan hadday sheegayno, waxay ahayd ummaddan Soomaalida mushkilada inay haysato mogtay waa mushkila siyaasiya oo bulshada, arrimaha bulshada waxaa ku saabsan waa sida kolba marna waa la isku dhacaa, marna waa la iska heshiiyaa. Haddii ceel la isku khilaafiyo, haddii daaq la isku khilaafiyo, haddii wax kale la isku khilaafaba, arrimaha bulshada la yidhaahdaa xalkeedu uu iska dhibyo yahayoo odayaasha iyo waxgaradka dadkaas isku dhacay faylkaas way ku filan yihiin. Laakiin midka inugu dheeraaday oo inugu adag waa faylka xukunka ku saabsan, iyo yaa xukumaaya iyo dadka xukumaaya say ku imaanayaan, kala isugu baaba'ay oo sanado dheer aan ku soo jirnay kaasuu ahaa. Marka si haddaan tilmaamaynin, sanad walba ama xilli walba dad ayay isugu aadan tahay oo muuqda, oo haddii xagga laga sheego ayaga la sheegi, haddii xagga laga sheego ayaga la sheegi. Saas berigii hore qabaa'il ayay ahaan jireen, oo qabaa'il intay isku duulduulaan ayay magaalooyin kala qabsan jireen. Markaas waxaa la jira qabiilkaas intaasoo magaalo ayay jibhadiisu qabsatay, kuwo kalaa imaanaya, way isdagaalayaan, way ka saareen, haddana way soo noqdeen, haddana waa yani qabaa'il oo jabhade eh oo magacaana esta Soomaaliga ay mid walba ugu jirto, tiknikadana mid walba Allahu akbarta ay ugu qoran tahay ayay ahayd arrintu. Marka waa la is eri jiray, waa la is soo noqon jiray, yani hadba jabhadii ugu badan hesha ayaa kooxaha kale waxoogaa yaro riixi jirtay, waxoogaa markay yaro joogta ayana waa la soo riixi jiray, si la isu riixriixayey ayuu jabhadii way dhammaadeen. Maxaa isku soo haray? Waa tii markii maalan oo ciyaaraha gobollada dadkii soo gaaray wareegga hore iyo wareeg dambe dhexaad waxaa jiri jiray wareeg dambe ama wareegga labaad. Wareegga hore waxaa lagu qaban jiray gobollada, afartii gobol ama saddexdii gobol, hadba si laisu raacraacyaba wareegga hore soo ciyaari jireen oo gobollada lagu soo ciyaari jiray. Kuwii ka soo baxa gobollada yaa caasimadda isugu imaan jiray oo wareegga labaad la dhihi jiray. Gobollada qaarkood waxaa la dhihi jiray gobolkaasi wareegga horuu ku haray, maba soo gaarin wareegga labaad. Gobollana wareegga labaad ay usoo gudbi jireen. Siyaasaddeena aan saas fiirin ayadana, wareeggii hore ee laisjiijiidaayey jabhadaha ayaa wareeggii hore soo dheelay, wareeggii horey ku hareen. Waxaa hadda isku soo haray wareegga labaad oo finalka ah qolo wadaaddo la yidhahdo. Bal meel walba fiiriya, magaca maanta taagan waa magac wadaadnimo, magacuu dooni ha wato.